والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiidshaladiyo Cumar. Gadiidshaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa wiilkaa yar falkaa foosha xunle loogula kacay amba se uu ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora oo xaggiina kasoo yeedhay ma hayno. Cadaalad ma hayno. Cadaalad darridii baad u xaglisay Caaq Ismaaciil, bustihii baad saartay. Yarkaa yar waxa falkaa uu ku mutaystay weli wax wara idinkama hayniyo gara. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay. Waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula horjoogaan eed adiguna dhagaha ka furaysatay. Waajib bay nagu tahay inaan xilkayagii iyo kalsoonidii intaba kaala noqono, waayo hawshii aan kuu igmanay iyo kitaabkii aad baallaha jartay intiiba waad ka gaabisay. Kitaabkii aad baallaha saartay, dhaartii aad Ilaahay hortiisa ku dhaaratayba xalka dhabarkaad noo jeedisay. Dee annaguna waxaan ku leenahay xilka waan kaa xayuubinaynaa indhahaagoshana hambadiidanba doon aday kuu taallaa. Arrin kalena maanta waan idin xasuusinayaa. Allah u naxariistay Gadiidshe Ladiye Cumar wuxuu dhintay 11-kii bishii sagaalaad 2019-ka, le 11 septembre 2019 ayuu Gadiidshe lagu dhagaroobay. Maantana bishu waa 10, sanad baa ugu buuxda bisha 11-keeda. Haddii ammaanada aan hayno waxay noqonaysaa sanad. Yarkaa yar ee muwaadinka ah ee sanadkaasoo dhan aan qayliyeynay een qaaqda ku haynay, maalinta Jimcaha 11-ka waxay ugu buuxdaa Gadiije sanad. Sanadkaasaad dhagaha naga furaysatay, sanadkaasaad noo jawaabi weyday, sanadkaasaad wax kaa soo yeedha oo kaasoo naasacadan weynay. Marka maxaan kugu sugnaa, maxaan kaa dhowrsanaa? De wakaa Gadiije sanad weeyaan. 2019-ka bishii sagaalaad 11-keedii ayaa Gadiije lagu dhagaroobay, booliskiina ku dhagaroobay, laguna dhex dilay komiseeriyaaga Caaq Ismaaciil. Waad og tahay, waad og tahay. Dee magafa u qoolan hadduu moodayo inay dadku gal yihiin oo la wada gurayo, annagaa maantaba sanad xusayna ee ka hadhila inta ay hadur nagu jirto xusulkay xabaal ka sarreeyana. Gadiija dhegihiina wuu ka badan ilaa cadaalad iyo xaq la helo. Haddii Ilaahay yidhaaho cadaalad baa iftay, xaq baa ifaya, waa laydinkula xisaabtamaya dhiigga iyo falka iyo qaar kaloo badanood gashe. Markaa reer Jabuutow, fataxada u mara. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Garna ma uu helin, cadaaladna ma uu helin, laakiin Ilaahay baa u maqan. Inta aynu nool nahay Gadiija uu helayaa xaq, dhawaaqeennuu ku helayaa. Haddii ammaanada aan hayno kuwan iyagaan ku xisaabsanaynaa inaanaan ka hadhayn. Ku kastoo dulman iyo ku kastoo dhiban iyo ku kastoo ciilanba waan u taagannahay, waan u taagannahay Caaq Ismaaciil, waanan isku duubannahay, waanan kugula xisaabtamaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Gadiijo faataxada ha loo maro. Ilaahay naxariistiisii janno Allah ka waraabiyo. Waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha laba xidiglaha ciidamada cirka, baylotka aad halka hor ku damirtay dee eed ciisheed cududa ugu faanteed inankaad adeerka u tahay uga hiilisa. Waad dhegaysatay cajaladiisii shalay bisha 8-deedii kasoo baxday Gabood, idaacadda Gabood bay kasoo baxday. Ila Gaboodna idaacad bay leedahay. Nin Ilaahay u hiilinayo oy malaa'iga ilaashanayso waxba kama qaadi kartid. Caaq Ismaaciil xaqiiqdii buu ku tusay, dhibta uu qabuu tusay. Wuu xanuunsanayaa, wadnaha xanuunaya, wuu bararay. Waa adigaa arkaya dee tii horaad ka naxday oo adduunkoo dhan gaadhay, tanina way ku labaysay. Laba iyo saddex iyo afarba way socon doonaan. Ha isaguna dhiiranaanta Allaa u dheliyey iyo wadnaha. Waa nin keliya iyo wadna leh maaha.
Kanaad adeerka u tahay ee daabanka buuran leh ee Mabuutu Seeko Seeko ee daabanka meermeerinaya cadda qoniimo ku jiro maaha. Waa ninka aad arkaysa isagoo buka oo xanuunsanaya haddana ku qanacsan eele daalimiin bay haysata. Fiiraan Farcoon, Farcoon iyo fiiraanadiisii, ila fiiraan Farcoon baa la yidhaha, waa Farcoon iyo fiiraanadiisii. Waxaan hoos yaacaya waa fiiraanadii Farcoon. Ma dad baad moodaysin? Waa dagaage xaquuqdii bini'aadankay meel kaga dhaceene. Dee wakaade Fu'aad cajaladiisii dhagahaaga way ku soo dhacday. Caaq Ismaaciil maa shalay 8dii aroornimo ka soo baxday idaacadda Gabood. Idaacadda Gabood baa jirta, idaacadda Raadiyo Bukaacaa jirta, idaacaduhu way badan yihiin, waana lagaa hor yimid dayde xadyaale cirka taabade gaadhi maysid, boodbood daaradaada ku boodbood adaa buurane anaga kaa galay annaga saa doontaba yeel, laakiin waan kuu tashanay de waan iska kaa kor qaadaynaa annagu inta Ilaahay ka sokaysa, waan iska kaa kor qaadaynaa, ku dayn mayno kuguna daawan mayno dhibtaad carruurta iyada ku hayso iyo cadaadiska iyo cududa aad masaakiinta yaryar ugu faanayso. Inankaa yaree bayloodka ee waxalla wuxuu dembi galay uu dhiig galay midna jirin ayaad sidaan ogahay 67 qof buu qol kula xidhan yahay. Weli adduunka yaa arkoo maqlay? Never been, lama aragoo lama maqal de, lama aragoo lama maqal. Marka waxaan ku leeyahay Fu'aad waada eedi laf dhuun ku taagan buu kugu noqon. Caaq Ismaaciil Fu'aad ka liibaani maysid, ka liibaani maysid. Nin alla haysta oo tiirkii Ilaahay haysta oo alla aaminsan cidina waxba kama qaado. Rabbiga weyne waaxidaa wax ka qaadi kara. Idinkuna waa dulaysantihiin, daalimiin baa tihiin. Idinkayna baroortiiyo wiiradu idinku dambayn haddii ammaanada la hayo. Fu'aad waa halyey hadduu caawa dhinto laabtayada ku qoran kana hadhi mayno isaga iyo qayrkii iyo kuwa aad dulaysay id qabyaaladda iyo cududa ugu faanaysaad leedahay qabyaaladdu waa sidan iyo waa sidan. Adigaaba shukeeye, adigaaba delegeegii qabyaaladda ah, suldaankii qabyaaladaa tahay. Caaq Ismaaciil madaa qabyaalad ka hadli kara? Xishooya wax isku falanagaa ku maqalnay, adduunkuna wuu ku ogyahay. Marka Fu'aad waxaan leeyahay dhammaanteen reer Jabuuti oo Fu'aad inagu ina sugayaa. Maxaan dhowrsanaa? Maxaan sugaynaa? Sidaasaan curadadeenna ugu daawanaa. Qalamida u haystaan kuwani waa qalamiye, dad maahe, waa dugaage. Xaquuqdii bini aadanka ayay meel kaga dhaceen. Oo idinka arkaya de Fu'aad wuu soo hadli, mar walbuu soo hadli, mar walbuu wakti helaba uu soo hadlo, waayihiisa dadkiisa u bandhigi inta Ilaahay ka sokaysa. Marka waxaan leeyahay Fu'aadow, qoraxduna dalaalnimo, dadkuna hooyihi aabbaan kaaga dhigay. Qoraxduna dalaalnimo, dadkana hooyihi aabbaan kaaga dhigay. Cid wax ku yeelaysa balaayana ku asiibi mayse. Albaqaraan kugu xijaabay meel walbood joogto hooyo, taa anaa kule, albaqaraan kugu xijaabo, balaaya ku asiibi mayso, waxba noqon maysid Ilaahay iidankiisa, madaxuna ku xanuuni maayo. Intaana Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo ay ku carcaariyeen, iyaga carcaarista ku dambaynaya carcaraafke. Haddaad soo dayn weyda Fu'aadna, annagaa Gabood kala baxayna. Mar walbina waan kugu celcelinaya, annagaa Gabood kala baxayna. Ciidamadana waxaan leeyahay waad arkaysiin Fu'aad taabaa idiin wada abada ah, ciddan idiin leh oo idin rabta ma jirto. Maleeshiyaad baa laydinka samaystay, kooxaa la keentay, ciidan kalaa la keentay. Ma in laydin rabaad moodi? Laydnima raba dee. Ciidan kaloo yaa dagaal gelinayaa layidhi, magafaa dagaal gelinaya, aygii balaqo, aygii balaqo maxlal baa dagaal gelinayaa layidhi. Bal waan daawanaynaa riwaayadaasi halkay ku dambayso iyo waxay keenaan. Ceeb bay ka qaadayaan, ceeb bay ka qaadayaan oo iyaga ayaa baydad iyo carar ku dambayn. Laakiin xaggee u cararayaan de? Xoolaha iyagii bay sitaan oo kama hadhayne, araboradana ka bixi maayaan, meel walbaan u taagannahay. Taa markaan ka gudbo, waxaad haysatiin Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase sidiibuu Gabood ugu jira isagoo xanuunsanaya. Fu'aad waa sidii, ku kasti waa sidii, ciyaalkii waad wada xeraysatay iyagoo xanuunsanayaad caafimaadkoogii u diidantahay in lala tacaalo. Dee daalinka u weyni waayo waa Caaq Ismaaciil. Yaa dadka dulmay? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa haysta? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa dhibta nagu haya? Waa Caaq Ismaaciil. Yaana duleeyay? Waa Caaq Ismaaciil. Ma cid kalaa? Cid kale maaha, Caaq Ismaaciil. Caruurahan yaryareed haysatee masaakiinta ah maxay kuu dhibeen? Ayay dileen? Ayay dhaceen? Cidna ma dilin, cidna ma dhicin. Baadil baad uga haysatiin jeelka. Cadolocuhu baatili cundhaaneti gabootud ka hayanim abe malon garaceeni malon cideeni malon dulmika datyanin tama dhinto dulmika dad sidan tabidhimay teeti kooshitona yalliginiye waa ka baxaynaa annagu haddii Ilahay yidhaahdo. Marka Yuusuf Maxamed Cali Gabase waxaan ku leeyahay iska sii daa ciyaalka yaryar eed ku dheganta, eed ku dhegantahay sidii birta birta qaadaysa, birlab baad ku noqotay dadkii. Kursigiina waa adigan jecelee ka kicila.
Caashiqii kursigaa ku hayo, waa daymo daymoonaysayo. Markaad bidix iyo midig eegto baad arkaysaa guntu walac ilaan layma rabee, kursigan un baan jecelahay. Adaa isweydiiye ma marmar waa adiga isweydiiye yidhaaha dadku ima rabaane, kursigan un baan jecelahay. Kursiga jacaylkiisa hankaagu ha dhaafo, hankaagu kursigan jacaylkiisa iyo reer ha dhaafo. Qarannimadana dhulka dhig, xilka dhulka dhig. Waxaad mas-uul ka tahay baa iska yar, adaa mas-uul lagaayo sida remote controlka lagu daadaheeyay. Na dhaafa waxyeeladiina, na dhaafa, idinma rabnee. Dhibaataad ku haysaan dalka iyo dadkaba, idinkaa dumiyey. Arrin kalaa jirta. Yarkii yaraaye Ibraahim Xasan Cumar gabood baa la keenay, gabood baa la keenaa layidhi shalay. Waa la keenay, waa gar in la keenana waa xaq, waayo dhib baa dhacday, accident baa dhacay, corporel oo weliba mortel aa dhacay oo dhimasho. Marka waxaan leeyahay hablihii dhintay Allaha u naxariisto. Mar walbina waxaan leeyahay fataxada ha loo maro, waa shahiid. Labadaa gabdhood Ilaahay naxariistoodii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaa kaloo jirta oon sheegaya, Ibraahim Xasan Cumar gabood baa la keenay, biroga sheefkuu fadhiyaa, biroga sheefkuu fadhiyaa, climatiseur baa loo geliyey, telefisyon baa loo keenay. Dee caqligaasi waa maxay? Caaq Ismaaciilna dalka adaa ka madaxweyne, Xasan Cumar kama madaxweyne ahe. Ma ii sheegi kartaa dee kuwan aad 67-ka qof dhex dhigtay ee dadkoodii ay arki keli laayihiin iyo kan aad telefisyoonadii u keenteen climatiseur-ada? Dee intuba waa wadani ciiddii calankay u dhasheen. Laakiin dee waka caqligaagii iyo dowladaadii waa kaas. Reer Jabuutow, soona arka, soona eega. Car hadday beenta, Caaq Ismaaciil tagoo soo eeg. Birooga sheefkuu fadhiyaa oo miis loo dhigay oo sariir loo dhigay oo climatiseur loo keenay oo geemamkiisii oo dhan loo keenay oo weliba baabuur standby looga dhigay, shofeero waxa la wuxuu u baahdo dibadda looga soo qaadayo. De mee naga kaa qabataa docodocayn iyo nin jeclaysi adigaa wata, gar eexana adaa weligaa u maali jiray. Dee wataa maanta kugu caddaatay ee Ilaahay wuxuu waxa uu amarkaasi wuxuu u dhacay inuu adiga kugu facsharo, gabood lagu arka dee ficiladaayoo kale. Ka waran dee raggii bukay ee masaakiinta ahaa ee Fu'aad iyo Gabasi iyo qaar kaloo badanna aad u diiday inay dhakhtar tagaan? Taladaadii iyo dowladaadii wataa dee. Sow ceeb maaha iyo foolxumo? Ka waran dee taa? Maxaadna odhan? Maxaad nagula hadlayna? Xasan Cumar madaxweyne maahe, adaa waddanka ka madaxweyne. Xasan Cumar waa wasiirka gaashaandhige, adaana cadaaladda u sarreeye, adaa ciidanka u sarreeye, adaa wax walba isku amaa Suldaan Yaxye. Dee soo sheeg, maxaadna odhan? Caaq Ismaaciil, anaa wax walbi ah, anaa wax walbi ah. Dee adaa wax walbi ah. Wakaa de filkaasaa ka dhacay isla doonasho Ilaah. Fu'aadoo shalay cajaladiisu soo baxday iyo Ibraahim Xasan Cumar oo jeelkii la keeno, aqalkii iyo maqsinkii loo hagaajiyey. Sow khashifaad Ilaahay idinku watay soo ma ahayn oo idin khashifayo? Dee wakaa ceebtiinii halkaas. Ilaahay baa idinla dagaalamaye, xilka dhigo, iska dareera. Dee facsharkiinii baa socda, facsharkiinii baa socda, ceebtiini. Kuwan maanta gabood ku xeraysan ay dadkoogu arki laayiin, hooyihi aaba ma dhalin mise kuwaa lama dhalo? Idinkubaa kuwiinunbaa dhal ah, kuwiinunbaa la dhalaa. Kuwan ma dariiqyadaa laga soo qaatay? Xitaa ka dariiqa laga soo qaatayna abaal buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaquuq buu leeyahay, waa ilmo wadaniya. Mise kuwan kale naf ma leh oo dadnimo ma leh oo wadani ma aha? Kuwiinaa wadaniya, kuwiinaa dadnimo leh, kuwiinaa dhalada miyaa? Waa reerka ismahadiyey ee dowladda isku sheegaya, sifadii iyo saansaankii dowladda ka hadhay ee ceebtu ilan ma xishootiin oo ma yaxyaxdiin. Waa idinka arkaya dee, waa idinka arkaya in telefisyoonna la keenay, in climatiseur la keenay, in adduunka wixii dibad yaallayba halkan la keenay. Maxbuusku dee waxa la duleeyaa unka kale. Kuwiinu maaha maxaabiis. Ha wuxuu usoo baxay, wuu soo xagaa baxay kiinu kolkaa. Dee waxba maxkamad maydaan keenina, beenaalayaal baa tihiin. Sinaamah dirab warisana dirableela marotanke sidii xasanatih diraaba urimekisanam imaysiini kama golna oo taadhigeni fadhinta. Taa baan idin leeyaanu, idinkama yeelayno. Waa inuu sida dadka 67-ka dhex jiifsadaa hadday cadaaladi jirto weeyaan. Laxtankee malxinonu munki maqzanalyani Ibraahim Xasan Cumar woo maratyangaleen fadhinta, woo carika daldhiinan fadhinta numah gaboodkaa beeni kaatekek hina carikaah bixisi hanaa climatiseur-ka hanaa telefisyoonkaah ba hanaa macnaato xagayak yowcinu muxilsiisaanama matakkahay woo cadaalad hina. Caaq Ismaaciil koolihi yaabam Xasan Cumar baadho habba hina ministry yanim tanin koo baadho habba adul mitsinanta biren koo kaadu waa adiga weeyaan Caaq Ismaaciil. Kulligiinoo dhan waad ka simantihiin, daalimiin baad tihiin. Dalkiiba annaga alaadna leedihin, de ma yeelan kartiin. Waddankani waa qaran, Waa laydinku xisaabsan waxaa dhacaya. Kuwa iyaguna halkaa ha jiifaan masaakiintu oo maaragtay 67 sida saaradiinka isku rasaysnaadaan. Kuwiina wax dilay ee wax maaragtay dhibaatooyinka geystayna maqsinaan u hagaajinaynaa. De caqligaasi waa caqligaagii, caaq caqligiisii, caqli ee taabaraleelo gunta ka riday dalkiiyo dadkaba. Marka waxaan ku leeyahay reer Jabuutow, waxba yaan been laynii sheegin. Dirab neh warse waanama awka gaboot beenihimay awka gabootutumayan ka caritiyan maqsanka bixisi kilimazerka haya gabootutiyan aytihinaya isabeni fadhanamay diraba gabootu numatyaneke laxtanke malxinanumeleya maqsangidaydhex. Waa inuu arkaa xarigu wuxuu ka dhigan yahay Caaq Ismaaciil. Si aad dadkan u ciqaabaysa deesna u ciqaab, mise kuwiina unbaa maaragtay dadka unbaad ciqaabtiin, idinka laynima ciqaabo. De waa layni ciqaabay idinkana. Ku talagalataa, waa waxaad dhigateen, waa waxaad dhigateen, waana laynii maali. Anigay noqotay, anu mar walbiba ninka dulman baa dhankiisa ahay. Anigu mar walbi qofka dulman ee dhiban baan dhankiisa ahay, qofka dhibaataysan baan dhankiisa ahay. Ma eegayo anigu wada dhalasho, ma eegayo ninku xigaba, Allaa kaa xigaan anigu leeyahay. Taa ku talagala, taa ku talagala. Anu saasaan idin leeyahay. Waa reerka Ismahadiyow, saas ogaada. Ani shaqadayda maaha, aniga shaqadayda maaha. Xaq baan ku dhaqwaaqaya. Xaki cangara arxeeyo fadhu fadho waaytoono dohtaarigeni fadhinta. Anu dantayda ma eegaye, danta dalka iyo dadkaygaan eegaya. Dantayda anu danka melihi, idinka ayaa ii muuqda. Dadkaygan liita iyo dadkaygan lagu tumanayo dantooda aniga ay taabatay, ima taabanin dadkan maaragtay meeraysanaya ee maaragtay reerreerka isku daba didaya. Waxaa kaloon ka hadlaya Gabood baan maanta nii macnaynaya hawshu siday u socoto. Gabood waxa weeyaan waxay ka kooban tahay iyo inta ay u kala taallo. Waxaa jira daarad weyn oo la yidhaha garoon kuurka, kuurka weyn weeyaan. Waxaa kaloo jira dépôt et cellule waxa la yidhaaho duus. Waxaa jira meesha caafimaadka, infirmerie-ga, dispensaire-ka yar. Waxaa jira quartier femme, qaybta haweenka. Waxaa jira meel la yidhaaho CES 1, caruurta yaryar ee under ageka, mineurka. Waxaa jira CES 2, waxa weeyaan pour le nouveau prévenant, kuwa yimaada ee cusub ee lasoo xereeyo, dadka cusub ee markaa la keeno, salle de transitka oo kale weeyaan. Maqsinada 67 baa laisku dul saaran yahay, 67 ayaa laysku dul fadhiyaa. Markaad sida albaabka loo furo, cudur baa la kala qaadaya. Markaasaad leedihiin dad baan hagaajinaa, dad baan wax u qabanaayo, dad baan maaragtay war u hayna. Idinkaa dad war u hayo? Dad war uma haysiin. Dad waad disheenoo waad dullayseen. Cudurka laga soo qaadaya Ilaahay unbaa garan. Marka waxa weeyaan Caaq Ismaaciil, Gabood waxaad ugu tala gashay dadka inaad ku laysaan, laakiin maanta kuwiinii baa yimiday dee, kuwiiniina dadkii baad ka saramariseen oo hawshiinii baad la timaadeen. Marka Gabood, Gabood, xabsiga Gabood dad badan baa ku dhiban. Bismillah. Dad badan baa ku dhiban, dad badan baa ku ciilan, dad badan baad cudud ugu faanteen ood ku dhibteen. Waxaa jira inamada pénitencier-ga waxay qaateen 66,000. Raggaasi way shaqeeyaan, kiradoodii, iskoolkii carruurta, masruufkoogii ma awoodaan. 66,000 maxay noqon kartaa? Idinkuna adduunkaad meel walba ku martaan. Xoolihii dalkiiyo dadka idinkaa xalaashaday, xoolihii dalkiiyo dadka idinkaa gooni u xidhay. Marka inamada reer pénitencier-ga ee aabbaha ah ee caruuraha leh eed 66,000 ku xakunteen, Caaq Ismaaciil, maad Ilaahay ka baqdid? Maad Ilaahay ka baqdid? Alla kacabsigii baa kugu yaraaday intan dambe. Markaasuu kabtanku ka yidhaahaa dhabar adayga shaqeeya. Maxay ku shaqaynayaan? Isagoo xilliga xoolo wuxuu haya dig buu ka siiyey kani cusubeed keenteen de. Haa, kani cusub iminkana Fu'aad cajaladiisii baa baxdee de, isagana waad kula xisaabtamaysiin baan u malayn. Hayle Maxamed Jaamacba waa idinkii dusha kaga dhacaye, uu magafa dusha kaga dhacay, uu beenta u sameeyey. Kana kan de isagaa keenay, gacansaar leeyihiin. Ha, isagaa keenay, gacansaar leeyihiin oo lama hadlaysid. Inamadare masaakiinta uu kaadida ku dhajiyey 66,000 ayay qaataan. 32,000 oo brimaa jiro loogu talagalay. Caaq Ismaaciil halkuu maray? Lama siinda carruurta yaryar ee masaakiinta ee aabbaha ah ee wada mas-uulka ah ee dhibaataysan eed cidlada ku ciishay. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, waad ceebaysan tahay. Waxaan u malay inaad iskaga bixi waddanka ood carari, adoo baydada oo cagala ayaad carari doontaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dalkan iyo dadkaniba waa baylah, adaana baylah ka dhigay, adaana noogu wacan dhibta. Markaa na dhaaf, waxba nooma haysida, na dhaaf. Falkiiniyo foolxumadiiniyo ducaducayntiiniyo nin jeclaysigiina nala dhaaf. Meeshani waa qaran, xaafadaad idinku leedihiin ma aheen.
Waxaa kaloo jirta Goobacad. Goobacad qaylaa ka soo yeedhay. Goobacad way ciilan tahay. Goobacad way cadiban tahay. Goobacad uma dhinto tan. Sinni ay titaabetoonu tahkaasinay sabehiki cambaala. Waad dhegaysan doontiin reer Goobacad oo hadlaya.
Nanu naaxigeeniki yaabenno, to waqdina iskoolu kursi kee miisi miya. Biseenih yen qarwala. Qarwa. Sidiica maksana.
Sidiica maksan.
Kunu bixi kee bisito. Lycée yin.
Lycée yin.
Tohu lycée makko.
Makko.
CEM, sixième ka banamay troisième. Caagi. Caagi. To sidiica kalaasala. Kursi mata.
Mata.
Miisiya. Miya. Anu too gide naaxige.
Naaxige.
Tokkeli yok toobokoy taamitamma.
Taamitamma.
Lycée wo iskool kabbahay.
Yan. Principal.
Principal.
Yan.
Para may alkiya.
Yan.
To waqdi. Para yo huyu. Tohimi. Qabdi directeur kiyan numu.
Numu.
Wo gaba kali waqdina.
Gaba kali wa.
Fin d'année hi. Fin d'année hi kuraasi siini baahenno iyye.
Fin d'année kuraasi siini baahenno iyye.
Début d'année.
Début d'année.
Toonu gide.
Gide.
Usba saakuna. Covid-19 yiiqe waqdina.
Yiiqe wa.
Yemeetenihi. Inkih yan iskool magacsinonu.
Magacsinonu.
A bac yabdiqu. Cours haysayeni sidiica maqallin baahe.
Sidiica maqallin.
Kaak barisayeni.
Kaak barisayeni.
Kaa yabbahi. Barisayeni.
Barisayeni.
Cours. Cours haysayeni.
Cours haysayeni.
Histoire-géo professeur sugehi. Usuk wo kibra yinka.
Kaaki.
Heure supplémentaire ku hayna.
Hayna.
Tohim kinu magenno.
Magenno.
To gide naaxige.
Naaxige.
Wo gabaka kan qarwaka. Kursaane waytama anu siin warsa.
Warsa.
Lycée kak iyyen qarwa 16 matabbilam. 1900. Lycée hinnay. 1900 halkiyan.
Collège urru matabbixa.
A sanata ure. Garsel Dabba.
Kardabba.
Kurtabuya.
Kurtabuya.
Asqila. Asqila D.
D.
Gonta.
Gonta.
Gonta 12 gidi.
D.
Garsel Dabba uri 30 gi.
Gi.
Wotti iskool 89 gi.
Gi.
High school 150 gi.
Gi.
Tedigi.
Gi.
Tawli hatta kaisa. 500 takki.
Takki.
Sixième cula rutawai.
Sixième cula.
Sixième. Sixième. Tabiya kaadu la diya. Gey, kutabi iskool yamaate.
Yamaate.
Entourage kinki kabuk yamaate urri, 500 yakki.
Yakki.
A sanat geeru.
Geeru.
Tohu, ismaca naki xiin.
Xiin.
Nootul. Nootulu, Covid yakki suge. Covid sugte.
Sugte.
Nootul urru yixin.
Yixin.
Tonna yekki caagi.
Yekki caagi.
513 yakke.
Dib sixième.
Sixième. Yakke. Ta sanat cula.
Cula.
Ta waytana tinin isin, waytana tinin lycée. Dagar ka cula tana. 288 cula. Ta sanat ay sini kaanu. 288 garçons. Troisième geruyu ila seconde haak sugi.
Haak sugi.
Bac. Demi-bac kee bac. Yey, 288 yakke.
Yakke.
To riba, kulturuhu, urika kibri maksara. Ya, yani. Tama tonna gida. Qarwa geyna gide tamana sugsenno inne gala, ha? Tiya sugsana. 3 ans. 2 ans. Yemeetu waqdi, Mustafa, yemeetu waqdina promesse lehi. Sissukuk portatif tan qarwa. Sissukuk baahe yo wo iskool addala. Mustafa, iskool abba. Iskool ministre. Iskool ministre. Iskool ministre iyyemi, journée haynehi, iskool kaddala, école de tene, journée hayne, wo journée kaddal iyyemi, portatif tan qarwaya, sidiica kalaasaya, duyu bisaana. Simiti kiliwaana. Baaheyoy, lycée, akkel urri, ka dakal ka gidwaana, akkel lisin fakeyoy. Tohtiya, to mageno. Ministre de la région kaaduna kay suge yobbe, nanu raaqisnenno, kaaduna écrit lino mannu maya, tiya lino.
Voilà.
Toh naaxigehi en tant que parent, too gide baxaaxige anu, kursi yane wayta. Miisi yane way. Hein? Isi lycée ittan. Lycée ittan. Lycée hinna, wo siyasi. Matan. Kono bulke, bacra tama yakke sixième. Bira diya bak sugne directeur warsay. Muhammad Yubbe. Abdallah iskool li fayaka. Baaxon kini teki. Directeur ki sin abboti warisay tamah tani. Inne rubne warisne, inki minna kaadunay, cache-cache miyan, yaquni mata. Kak mistan kaadu man parent ayo, kak mistan mayo. Tani media ba. Abdi promesse ne, ministre promesse ne, ne mata.
Éducation. Éducation santé.
Tama kaahay taabben siini. Ah kaahay Goobaqad rakaakay, tama xintottan, tama xidhibaanettan. Meesi mayan, yaaqureeni mayanay, kashkash matan. Numma qadoloquh yaaba. Kursi mayan, miis mayan, tu matan. Ama ministirow kak ittan numuhay, Mustafa Facebook. Sin tiyat mayan, sin malat mayan, num yaddareh qarwa keeti xaamita. Kuraasi siinih elle haak suge maalu ruubeh, Turkiyay, Qaahiray, wokke kee wokkeh gixa. A rakaakah ministaratay cisab kaa liha baktene, annih keeni hay. Sidiica minister lihay Goobaqad. Anket yaniini hay, sinni giibit yanin. Nanu kursi kate wayna, faxe maboonay xic. Sinni kursi lafta marahay, sinni ayyuntah tu faxa mara hinna, woo taaxigeni faxxinta. Caaq Ismaaqiil, dhagaha furde, waata Goobaqad baa kula hadlaysay. Iskoolkii Goobaqad kursi ma leh, miis ma leh. Dee ninka aad keentee Mustafa Facebook ee beenta la wareegaya, wuxuu xado maaha iyo wuxuu dhaco mooyaane, maxaa dhaco iskoolka u diiday kursi iyo miis? Waxay xaq u lahaayeen maxay u waayeen? Ma noo sheegi kartaa? Maxaase sababay wasiirada Goobacad ka soo jeeda maxay la gaabsadeen? Maxay ka baqayaan? Ma faraa laga hayaa Mustafo shalay waddanka yimidayna uu siduu doono dadka ka yeelayo? Macnahaas muxuu ka dhigan yahay, Caaq Ismaaciil? Ma noo sheegi kartaa? Markaasaad leedahay anaa madaxweynihii oo soo noqonaya. Dee waad ceebaysanta, adiga Mustafa isku nambar baad tihiin. Reer Goobacad wixii xaqay u lahaayeen bay la'yihiin. Iska daa wax kale eh. Carruurtoodii kursiyo miis ay ku fadhiistaan buu Mustafa u quuri waayey, isagoo shalay waddanka yimiday ood u xalaalaysa dalka iyo dadka siduu doonay inuu ka yeelo. Maxay ku dhacday? Waa maamul xumidaada iyo musuqaaga dee. Iyo dalka waa la wada leeyahayda aad dhegta ugu ridayso dadkaad been u sheegayso. War dadkani aborigène ma aha. Waddankoodii iyo ciiddoodii iyo calankoogii bay joogaan. Xaqoogii bay laayihiin. Kolba wiil yaroo soo tallaabay oo ooda soo jabsaday aad adigu doonayso inaad mas'uul uga dhigto ummaddii reer Jabuuti. Waxaasi maxay ka dhigan tahay? Dee ninkani uma naxayo Mustafa, uu ka danaysanayaa. Adiguna lama hadli kartid oo carkee baad ku jirtaa. Dee taa parallèle weeyaan, wuxuu xoolaha u geynayuu la cunaya maa inta kalena ay leedahay saa doonto ka yeel. Dee dadkan dhulka u dhashay ee reer Jabuuti cidday doonaan ka soo jeedaan ee gobollada jooga ee Goobacad jooga, maxaa sababay inay waayaan kursi iyo miis? Budget de 15 milliards weeyaan iskoolku ye. Ma noo sheegi kartaa maxaa dhacay, Mustafe? Dee kuma cuntamayaan oo kuma indha buuxinayaan, sow maaha? Waa kuwii aad sheegayseed lahayd waa danaakilo. Ha qiimo kulama leh adiga, laakiin dee dhulkoodii bay joogaan kuwani. Ku talagal dee, Mustafe. Ninkii dhoof ku yimid dee bay geeridu dhibaysaa. Hadday ragga wasiiradii baruuriya afka uga buuxaan, annagaa runta adig kuu sheegayna, kula xisaabtamayna de. Anigoo ina Muuse Bukaca adiga kula xisaabtami oo qadarkaaga ku marin, adiga wixii kula mid ee kula safiyaba. Marka dadkani xaq bay u leeyihiin iskool ma ruubina urru iskool alifa siinik axce Goobacad marak. Alifa iskool. Urri siinik iskool gexe waama cakki geyaanan fan. Sinni cakki geytaanan fan. Tama ministiraatay Goobacad afak yani, Goobacad afak mayanin, toh siini warsanu. Dirab siinil acee waanama. Nummah Goobacad afak yan urri yanihiki faxo caboonay xica, ekke ma fannay xica, booxa looba soola. Sinni cakki soola, too gide siinik axcanu. Marka wasiiradan aad u doortayna, adaa u dooray, reer Goobacad ma dooran, Caaq Ismaaciil. Taa waad ogtahay ma? Marka hana dhaafaan oo adi ha ku raacaan. Mustafena waxaan u sheegayaa, kuwii aad lahayd waa danaakilo inay iskooladooda bilaa kursiyo bilaa miis noqdaan, Maxaa sababay? Dee baarkaa lagu fidhay, soo maaha? Dee waan kugula xisaabtamaynaa anagu. Kuwani dhulkanay u dhasheen, meel kale ma tagayaan. Ilaahay halkan buu darmada u dhigay, laakiin adoo dagaagayaa timiday oo soo hangaraaracay, soo maaha? Dee waa layskula xisaabtamay, layskuna dayn maayo haddii toole. Laysku dayn maayo, layskaga hadhi maayo. Xisaab baa iman oo lagaaga hadhi maayo. Hadallada aad leedahayna bit by bit baanu la soconnaa. Kilmadba kilmadda kaa soo dhacda waa lagu ag taagan yahay Facebook haddaad moodayso. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahaa, arkay iqariyay baad ku dambayn. Adoo dhuumaalaysanayo indha biric biric leh maalin dhow waa lagu arki. Dee hadduu caaqu adiga ku caashaqay uu ku daawanayo, annagu dankaama lihin, de adaa dhulka iyaga noogu yimiday, lacagta iyadana waan kugu xisaabsanaynaa. Faran wallaanad kala baxayn Jabuuti. Mustafow, ku talagaltaa, ku talagal, ha ku talagal baan ku yidhi. Waxba annaga hanoo taa intaad noo soo xidhatay iskoolada ha wareegin. Iskooladii xaqa u lahaa waxa bilaa kursiyo bilaa miis ka dhigay waa quursi aad quursanayso ummadda Cafareed. Markaa runta kuu sheego, haddaanan horey lagu odhana aniga maanta iga maqal. Marka iyagana waxaan leeyahay, nin sin bursitaha ka ugu tahay sinni xakisola toogida sini kar xanuun. Aye, anay rubaananke tii hanam tumaricitaka soola boodhalooba toogida sini kar xanun. Sinni xakki soole waytan sin tekkeki tamah kaanayt kul amaatinnanum tamah sini kabele. Ane wayta dhagna sini axeelon. Sin xakki akamarah yaxeeni sinih makuuran. Sinih makuurana taadhigeeni fadhinta kaadu. Waxaad maqli doontaan oday kaloo isaguna reer maaragtay Goobacada oo hadlaya. Waa kana, dhegaysta waayeel kale.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Tacliintu haddaan ka hadalno, waa taa imika hadalkeeda la sheegayo.
Magacaaga iyo
Haddaan nahay dadkii halkani Casceela, waxay Casceela nahay tacliinta wixii dee dadku xilmuhu leeyahay un baan leenahay inaan hello weeyaan wixii ay waddanku leeyahay inaan helno oo waxa imika naga maqan dee waa wixii lycée. Lycée loo dhiso ayaan sheegaynaa. Waxaabaa imika naga maqan wixii dee waddanku u leeyahay oo dhanna inaan helno yaan xaq u leenahay inaan helno iyaan codsanaynaa. Dadka shicibkiisa sidaasuu leeyahay, annaguna dee waxaan ku hadlaynaa magacii shicibka.
Dhakhtarkana?
Dhakhtarku daraad waa kii qarax baa dhacay, meel baa ku qarxay halkaa xaafadaysa, ciyaalkii way ku dhiman gaadheen halka, wax dee dawo ah way ka waayeen. Wallaahi dee wayna ku raageen oo 10kiiba qaraxu dhacay, ilaa saddexdiina way ku gaadheen. Uu dhiig baxay kii yaraa imika Jabuuti loo tegey.
Yaa kiila qaadi lahaa médecinka muu diiday?
Hawl dee ereer xaggooga ka timid iyo waxay ahayd mooyaane, way ku raageen meeshii. Kii yaraa imika Jabuuti loo tegiyey. Wallaahi saakana waan la hadlayo, waxaa la lahaa dee
ninkii yaraa garaaf.
Kii lahaa waa garaaf.
Waa laga saaray.
Meel qayb baa ku hadhay, ayaan ka saaraynaa bay yidhahdeen hadda toddobaadkii. Waxaa dhakhtarkiina waa sidaa. Waxaan xaq u leenahay dee wey dhakhtarkuna inaan helno oo qofka dee.
Dhinacii biyahana?
Biyuhu waa kan daraadba dee duqdu aanu joognayo, cishadii hore waan sheegnayo, biyo waan ku hadalnaa un dee waxna ma soo dhaqaaqaan.
Tournaga ku dhacayna. Ka hadaltaa.
Tournaa baa.
Waa qonka.
Haa. Waxaan ku soo ururinayaa wixii aan xaq u leenahay: biyo, kooraan, dhakhtar, tacliin inaan helno.
Oo kasooska komiseerka lisiina maxaa ku dhacay?
Wixii ku dhacay jiray waan haddii shalayba u fadhino, weli waan daba soconnaa dee. Halkaa waan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adigaa maqlaya, dhakhtar ma leh, caafimaad ma leh, iskool ma leh, biyo ma leh. Gooba Cadra kaaka Casceela wataa, Casceela wataa, hawsheeduna halkaasay taalla. Caaq Ismaaciil, maxaad odhan? Waa kaa dee, waa dadkii waddanka.
Xoolihii ay xaqa u lahaayeen iyo waxoogii bay rag kale ku xaragoonayaan ood u ogolaatay. Dadkii xaq u lahaa Goobacad adiga dahab ka gura, xaguu tagaa dahabka Goobacad? Yee la geeyaa? Iyagana waxaa baday sidaa inay u ciyaan iskooladoodii bilaa kursiya u noqdaan. Mustafa Facebookna Turkiga iyo Qaahirihi iyo adduunka uu guryo kaga iibsado xoolahoodii, iyagii xaqa lahaa ee waxoogii ay tahayna ay sidaa kuugu ciyaan. Marka maxaan kugu dooranaynaa? Maxaadse noogu joogi? Maxaadse noogu filan tahay? Shisheeye kalkaal inaad tahay oo dalkan ka danaysanaysaan dhammaantiinba wataa dee markhaatigii maanta. Marka waxaad ku qurux badan tahay katiinado inta in laynagu jabiyo layni wada geeyo gabood. Wayna imanaysaa, wayna imanaysaa, waa laydinkula xisaabtamay waxaas. Dadka sidaa u ciyaya xaqoogii waayey laydinku cafin maayo. Waa reerka ismahadiyey. Inamada reedadii adeerka loo yahow, wadi baad ka qaadi doontiin. Wadi dadkii waddanka ee ciidda iyo calanka u dhashay baan saa u ciilaynaayo. Kolba mid isagoo hangaraaracayo noo yimidayna xoolaha siduu doonaa ka yeelo. Caaq Ismaaciil, sow taladaadi iyo dowladaadu nooma keenin? Heeryada waan iska qaadaynaa, waan iska kiin kor kicinaynaa, waanadna dhaafaysiin sida u dhaqsaha badan, waadna dhaafaysiin sida u dhaqsaha badan. Waad ismahadiseen, laakiin war baa idiin dambayn, war baa idiin dambayn. Foolxumaa soo socota. Caaq Ismaaciil, waa adiga arkaya dee, waa adiga arkaya gobolkii Casceela Goobacad saasay u ciyaysaa. Dadkii reer Goobacad waa kuwaa dee, dadkii xaqa lahaa weeyaan. Shanta gobol iyo magaalo madaxda saasaa loo ciyayaa. Weliba Goobacad dahab baad ka gurtaa maaha ood iibiga geysaa, Hindiya la geeya, koontooyinkiina ku dhaca. Markaasaad Mustafa Facebookna u keento tidhi saa doonto ka yeela oo yeelyeelo. Wala yeelyeelan maayo Mustafa Facebook, Mustafa Facebook yeelyeelan maayo. Goobacad rag bay leedahay iyo rabbi, waana lala xisaabtamay inta Ilaahay ka sokaysa. Waad ogaan doontaa, rag iyo rabbi bay leedahay Goobacad. Xaqoogana way dhacsanayaan, way dhacsanayaan. Ugu tahay sinaxa kisola Mustafa kiyaab maabina iyo Mustafa yanumhina baaro barahina gara kibeetanumukaadu numasini warsa haye falmadelemisin baysamatyan dootaadhigeni fadhinta. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta ninkii Cumar Caydiid. Horta waxaan leeyahay Cumar Caydiidow, Allaha u naxariisto Xamdi, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo imaan saadaqana Allaha idinka siiyo adig iyo ooridaada Leela. Dhammaantiinba waxaan leeyahay samir iyo imaan saadaqa Allaha inaga wada siiyo Xamdi, Ilaahay naxariistiisii jannana Allaha ka waraabiyo. Laakiin mid baa iga yara yaabisay. Waxaa iga yara yaabiyey gaadaduu kuga hayay naakhuuduhu, uu ku ag fadhiyey geeridii, gaadh buu kaa hayay naakhuuduhu. Kii shalay labada dacase kala caynka ahaa kuu xidhay maaha, lambar 9 iyo nambar 7 adigoo sita baydad kaga cararay Jabuutiyee baxsaday ma ahayn isaga? Naakudaha ma ahayn ninkii koonkiisa loo badheeday, xoolihiisa sidii la doono laga yeelay ma ahayn? Waa ilowsho dhowaa reerku waa bacado. Anu horaan idiin sheegay, dan bay leeyihiin oo dulligaasoo midhan weeyaan, damiir male. Marka horey dadka xumaynayaanna ma moodaa libaaxyo, marka dambey dan leeyihiina waa kuwa wada dacwada ee maanta Cumar Caydiid quudaya ee hoos fadhiya. Ka warrama, taasina way dhacday. Laakiin mid baa kuu sheegaya Cumar Caydiidow, dee nin waxaa la yidhi mari daga Allaha dago, mar labaadi dagase anaa dagan. Waad iskaga tegtay waddankii aad ku dhalatay, baad ka haajirtay, Somaliland baad gashay, soo maha? Ood nafta kula carartay. Dee waa ka naaquudihii uu soo noqday, baryaha wuu xerooday ahayd. Haa, wiilkan baag naaquude Cali Cabdi, soo soco, ku soo noqo saaxadda. 4 cishaa tiirwaar yar gasho, khaanad yar baa lagugu xoreeyey, iminkaa ooda lagaa qaaday, soo noqaa lagu yidhahdo rubuq rubuqle, soo maaha? Kamaradihiina si dib baan u cabaynaynaa, si fiican baa maanta lagu daba dhigantay. Waxa aad la soo noqoteed la soo rogaal celisay qolqolmeerkii iyo qoraasigii, soo maaha, iyo qurunkii. Soo soco, soo noqo, waan ku sugaynaay. Soo soco, waxna waad soo sidaaye, soo soco, waan ogahay wax badan baad soo sidaaye, kaalay kusoo dhawow saaxadda naakuude. Ha 4 cishaa lagaa fadhiisood aqal isku xidhay, laakiin si fiican baa iminka lagaaga shaqayn. Haddee caaquna waa kii dee aad agtiisa jiqila buurnayd maaha ee jabkiisa u fadhiday, wax badanna waa la tusay. Caaqu dee caqli ma leh, ha caqli ma laho. Hadduu caqli iyo ciraabo leeyahay idinkaba idinmuu haysteen, dalkiiyo dadkaba dumiyey ee xoolihii waddanka iswada mariyey. Marka Cumar Caydiid inankii xaafadda saasaad u gasheen, saakana waad wada aggabran tihiinoo shiraacayaad xidhatay. Cumar Caydiid geeridiisa tacsidiisa uu dhigan karaa, waana nin isku filan. Reer Jabuuti oo dhanna way u tegayaan idinka la'aantiin. Ma idinku markaad timaadiin in la yimaadaad moodaysin tacsida dan laydin? Dad badan baa daraaddiin u iman waayey tacsida, munaafaqnimadiinii uga go'ay oo dib u gurtay, oo Cumar Caydiid telefoon ku tacsiyadeeyey si aan idinka laydiin aragayo fawaaxishkiina.
Ninkani waa ninkii shalay xil iyo xoolo wuxuu lahaa aad u badheedheen eed dhacdeen eed wixiisa qaadateen. Tushuufiya naas, iminkana waad wada aggabrantihiin, ilaan ceebkama xishoodaanoo ma yaxyaxaan. Kumbani kalaa soo baxay daree Jabuuto. Kumbani kulalihi baad ogeydeen maaha? Kumbani la yidhaaho xaji, kumbani xaji la yidhaaho, hebel ii xaji yaanu inaga soconay. Imika qoladiiba ag fadhida dee Cumar Caydiid. Kumbani ii xaji, kumbani ii xaji maa taqaaniin intay ka kooban yihiin? Waa naaquudaha kow, waa tu kaloo la yidhaha cawo xoogsade, cawo cagaballaadh iyo magafe. Ha isna kumbani ii xaji, ha xaji hebel yuuna socone, ha xaji hebel wanaaji, xaji hebel sii lacag, kumbani xaji baa la yidhaha, waxbay xajiyaan. Yaanu naga dudin hebele. Wuu duday kani, hore uu duday ood u dayriseen, uu dharkii dhulkii uu ku dhashay xundhurtiisu taallay ka cararay Cumar Caydiida. Mahar baad u jiidaysiin maanta, khaytada iyo war baa laleeyahay. Marka kumbani xaji baa yimiday oo dadka xajinaya duday ee soo noqday baa laga dhigaya. Ayaa idin dan idinkale laydin barayi, waa laydin bartoo laydinma rabo, qurunkiina waa la arkay. Cid idiin soo noqonaysaana meesha ma jirto. Kumbani xaji jooga meeshiina. Aygii balaqoo askartaadaa kuu baahan inaad xajiso. Boqol boqolka farantuugsanaysa magaalada dhexdeeda waxay carruurtoodii siiyaan la taasaa u baahan, kuwaasaa kuu baahan inaad wax siiso, ma aha cid kale. Kumbani xaji saddexdaa qolay ka kooban. Weliba cawadan maaragtay, tani cawo xoogsadadu waa damiir iyo dadnimo male. Etaa baraleel baa meel walba ku caydoo ka tidhaha, naayaa taadan cagaha ballaaran leh, caga ballaar bay ka tidhaahaa. Dee may damqanaysaa, dan bay leedahay. Deemi dendeemaabuli baan horay kuu nidho, xaafadii nii tag, waad soo taagantahay, laakiin maalinaad baxsan baa iman doonta. Xoolaha aad qaadatee lagu xidhayna lagaa xayuubin. Waa waxaa soo miidhan kumbani xaji la socda reer Jabuutow. Kumbani xaji hebelyaanu dudine waan haynaynaa qolo tidhi baa timid oo kumbani xaji baa laydhaha. Waa ka Cumar Caydiid bay imika rabaan inay xajiyaan, ay meesha ku hayaan. Cumar Caydiid wuu iska socon, xaafadiisiibuu ku noqon, uu idinka guuray de. Shalayna waa idinkii isagoo laba kala kaana kaboodoo dacas sita 9 iyo 7 ka cararay, wadankii uu ku dhashay ka baydaday. Waxaasay yaqaaniine. Magafena askartiisiibuuba gabay, askartiisiibaaba tuugsanaysa Jabuuti dhexdeede oo dayacane. Muxuu xajin kuwaa? Muu xajiyu xereeyo, uu xeerkooga ka maro intuu kalba meel raxlaynayo, uu ismiidaaminayo. Intifaadaa buu noqday, waa fidaayuun. Itaa baraleel baa fidaynaysa cisho dhawarkiisana waad maqli doontiin. Ha isagoo la qaaday, boroseeyo badan baa Faransiiska ka furmaye. Boroseeyadaabuu ku jiraa, uu argagixisadoo dhan buu waraaqaha u samayn jiro oo soo ogaaday. Taasina way kugu markhaatigaasina waa kugu soo socdaa. Ma gafe, ha dheeraata ha dhowaato. Waxaa kaloo jirta xayaabley iyo layaabley waa bilaabiye. Caaq Ismaaciil waxa bilaabiye ka dhigayna adaa garan. Onayaadka uma tirsana dee dadka cawlane. Yarkii yaraaye Alamiir Maxamed Fu'aad ee dhigateen onayaadka, dee biyihii maxaa ku dhacay? Xayaabley iyo layaabley waa bilaabiyo, xaq uma le dadkaas inay biyo helaan. Masaakiinta xaq bay u leeyihiin. Iska siiya dadka biyahooda masaakiinta ah ee gaajoonaya ee haraadan ee silic iyo saxariirta badeen. Waxaa kaloo jirta ninkii Duudu baa la haystaa, Tomi Dudu. Tomi Dudu waxaa loo haystaa, waxaa la yidhi taa barale yidhi aqalka boorashaha ka cabtay adaa sheegaa la yidhi. Dudu baa, Dudu waaba nin fiicane. Dudu waa shaqaalo, waa shaqaalo cadiima. Hadduu sheego yuu yidhi dee shaahan halkaa ka soo cabnay, madeerkii makaad buu gubay? Dee deerkii makaad mu gubina, waxaad ku jirtiin unbuu sheegay. Hadduuba sheegay de. Talabaad waxa weeyaan horuu kugu sheegay etaa baraleloto borokolaame kumbani kuleli wuu yimid, uu ku yidhi caaqo ana waan imiday. De waa saawaa daraja. Hindigu muxuu yidhaha? Saawaa daraja waa isku mid. Isagii caaqu waa isku, waa meme equilibre. Caaquna wuu yimiday, kaaguna wuu yimiday. De maxaa dadka ku qabsan? Waad wada timaadeen, is wada raaca. Shalay waad wada timaadeen, iminkana is wada raaca. Sheekadaasaaba socote. Maxaa dalkiiyo dadka u dhiibateen? Na dhaaf, waxba noomaydaan dhiibane, oo xilka noo dhiga oo wax iyaga dhigoo na wada dhaafo, is wada daba yaaca. Markaa Duudu waxba aqaqabsanee taa baraleel waa lagu arkay inaad shaaha u doonatay. Duudu hadduu sheegay dee dhibi ma jirto. Waxba dhibaata ma jirto. Waa wuxuu inaga arkay un Duudu wuxuu sheegaya, wax siyaada ama. Dudu, Tomi Dudu, hambalyaan kuleeyahay, hambalyo, felicitation Tomi Dudu. Halkaas iminkana Faransiiska joogta, waxba laguma yeeli karo, dhulkaagii baa timiday, ka baxsa haddaad doonta, iyagay u taallaa. Waxaa kaloo jira boorka DMP ga, qolada la yidhaaho HSC, HSC baa la yidhaahaa. Waxaan doonayaa directeerka Jaamac inaan dhaa directeer Jaamacow, directeer generaalka boorka, maxaa inamada xaqooga u diiday? Maxaa briimkooga u diiday? Maxaa Joel uu hortaagan yahay, uu ugu dhegan yahay, uu xaqooga u diiday? Joel wax kasta aad u ogolaateen, maxaa dhacay? Inamadani xaquma leh inay xaqa sida dadka helaan? Shaqaale maaha, safetyga u horeeya boorka maaha.
Maxaa dhacay dee, Jaamac? Maxaa dadka ugu diganaysaa? Warqadahoogii oo dhan way kuwa. Markii labaad waxaan ka hadlaynaa inamadane. Markii horena waan ka hadalno, warqadahoogii oo dhan gacantaad ku haysaa. Miyay ku indha buuxin laayihiin, Jaamac? Mise kuwiinii baanan ku jirin? Maxaa dhacay ee dhallinyarada loo moraal jabinaya, shaqaalaha ah ee xaqooga loogu diidan yahay? Odayga 90 jirka ee Joel muxuu horta idiin hayaa? Ma bisad sabaad baayo sabaad buu idiin dhigaa? Odaygan leexleexanayaad xaafadda keenteen ee Joelka aad ku haysa 90 jirka. Idinka wixiinoo dhanba waa 90 jir. Dhallinyaradii waad ka rooraysiin. Maxaa talo uga rooraysiin eed qabtaan? Waxaan dadkii waddanka aad uga rooraysiin eed u ciisheen maxaa la yidhahaa dhallinyaradii waddanka? Waaba yaabanahay. Odaygaa Joel muxuu inamadaa yaryar xaqooga ugu diidan yuu mar walba ugu hor joogsanayaa? Proposition kastoo la keeno muxuu u rejetaynayaa? Joel muxuu yahay? Waxaa kaloo jira poste maaragtay, waxaa jirtay tole poste maaragtay chef de département isagaa supprimeeyey, waayo waxaa ka tagay Axmed Nuur nin la yidhaha. Pourquoi il a supprimé? Qof kale maa laga dhiga chef de département? Mise uma qalmaan dhalinyarada meesha joogtay? Mise kuwiinii baana ku jirinoo waxaad doonaysiin kuwiina iyo kuwa edda loo yahay, adeer loo yahay ad raadinaysiin? Intan joogtaydaan waxba u ahayn. Dee qarankiiba adeer iyo edo iyo oday 90 jira hadduuba ka dhammaan laayahay, Ilaahay baan leenahay de waa inaan iska kiinkicinaa sida u dhaqsaha badan. War kuwan waqti ma siinayno. Jaamacow, adigu Ilaahay intaad ka baqdo, inamada reer masaakiinta ee xaqooga sii. Odaygaa 90 jirka la tirateegeed meesha ku haysatiinna xaafadihiina geeya, idinku iska hor kaxeeya inamada reer masaakiinta ah. Inamadani xaqooga waa inay sida u dhaqsaha badan helaan. Primekoogii ma haystaan. Poste alla postii soo baxda wuu ka hor joogsanaya. Pourquoi? Muxuu saa u samaynayaa? Maxaa dhacay? Waddani maaha iyagu, ils n'ont pas le droit. C'est quoi le problème? Dee waxaasaa jira, ceebtaas iyo foolxumadaasaa jirta. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada reer Jabuuti, haddii wixii aad doonaysaan waad ka heli doontiin, laakiin shicib weynaha soo baxaan leeyahay. Aan soo baxno oon xaqeenna u soo baxno. Kuwani haddeed waxba inooma hayaan. Inaan waxuun sheegno oon waxuun ka hadalno looma baahno, ficilkii baa loo baahan yahay. Aan isku tashanna inta Ilaahay ka sokaysoon dalkeenna dhacsanno. Anu sidaasaan idin leeyahay, reer Jabuutow. Ha, Ilaahay baa inoo maqan, cid inoo maqani ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ha, Rabbi baa inoo maqan, cid kaloo inoo maqan oo ina jeceli ma jirto. Dalkan iyo dadkanna inagaa leh. Joel shalay buu inoo yimid isagoo laafyoonaya. Xaafadihiisii ha ku noqda dee. Joel muxuu noo dhiibtay annaga, Jaamac? Carruurtaabaa xaquloo dhulkoodii joogto, wuxuuga xaqu leh, xaqooga si xaqooga ka mar, sida boorarka kale iyo dadka kaleba wax loogu sameeyey. DMP du mayna xaq u lahayn? Intaasoo sanay joogaanay taagan yihiin. Maxaa dhacay ciyaalka loo ciilaya? Meel walbaa laga ciyayaa, galladimo taalle. Dee waa talada Caaq Ismaaciil markuu meel walba yidhi kuwaan adeer ahay baan ku baahin oo lana hadli kari maayo, soo falxumadaasi nooma imanayso iyo ceebtaasi. Dee waa wada waxaa soo miidhan, laakiin waa laga baxaya. Foolxumo kalaa ka taagan Sitee Nasiib. Sitee Nasiib ninkii eedada loo ahaayee Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu dadkii masaakiinta guryaha ka saaro, bisha 10-keedaana ka saarayaa buu yidhi. Caaq Ismaaciil, adigu waxaad tidhi Sitee Nasiib mawa sitee ayaan daraa la yidhaahaa. Waxaan ayaan darro u idhi dadkii masaakiinta ahaa ee loogu deeqay eed adigu ku magacaabnayd baa ciil u wada jiifoo dibadda la dhigaya. Miyaa laguu sheegay taa? Laguma sheegin, laguma sheegin. Wiilka yara meesha la dhigtay eedada loo yahay meel kale u suuldhabaalaynaya, hawlo kaluu ku jiraa. Marka waxaan nii sheegaya aqala Algamiil dhisay oo aqalada kale ka fiican baa jira. Aqalada mafaatiixdooda ayaa lasoo maraa, ayaa maaragtay khabiirka ah, ayaa lagala tashadaa Axmed Tarays. Inuu Axmed Tarays wada maahayna cid kale lama keeno. Ka waran dee calankii iyo ciiddiina saasaad u gashay? Waa la wada leeyahay baa dhashay dee taa. Waddanka waa la wada leeyahay, Caaq Ismaaciil, soo maaha? Dee waxaasay dhashay waa la wada leeyahay in dadkii masaakiintaha cudud loogu faano oo ciiddoodii iyo calankoodii loo sheegto. Adaana noo keenay ma marka Low iyo Cadda laga baxo ilaa Raas Kambooni la gaadhayo, dadku waa wada wadaag. Nin walba halkii Ilaahay darmada u dhigay ku dhigay buu ku cayiman yahay. Maxaa kuwan keenay in la yidhaaho wixiina waan idinla leenahoo lagu tunto? Ma noo sheegi kartaa taa? Ma noo sheegi kartaa dee? Noo sheeg, adaan kaaga fadhinaaye. Nin la yidhi dhulkaagii baan kugu maamulay oon kugu haysani, adiga hortaa lama arag. Aqalaa jira aanan kirada laga qaadan oon waxba bixin oo weliba isaga faamiigiisa. Waana ku wada sheegayaa looyada haddaad car ka baqayn, orotago soo eg beri subax haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa jira looga la yidhaaho 35 F1. Waxaa gala nin Khadiir la yidhaaho, isaga basaasoo ay ehel yihiin. Waa lot 35 F1. Lot waxaa jira 42 F1. Waxaa gala nin Cawaale Cabdilaahi la yidhaaho, isaga faami yihiin, ninka directeurka ah. Waxaa kaloo jira lot la yidhaaho 78 F2, 76 F2. Waxaa gala adeerka Maxamuud baa gala. Lot waxaa jira 33 F1. Waxaa gala Maxamuud habaryartii baa gasha. Waxaa jira lot la yidhaaho, bismillah, la yidhaaho 33 F2.
Nin Shiina laydhaho oo isagoo basaasaa gala. Waxaa jira loo la yidhaho 46 F1, waxa gala gabadh ay ilmaadeer yihiin Maxamuud. Waxaasoo dhan ayaa u sababa, dee adaa u sababa, ayaa ka naaquuda ah. Axmed Tarays baa ka naaquuda ah oo dadka keena, oo dadka maaragtay ay edo iyo adeer iyo abti ku keena. Axmed Tarays wuxuu ka yahay qabanqaabiye. Waxaa jira 14 reerood oo ka hadhay dadkii maaragtay masaakiinta ah ee 4 mitirleyda deganaa. Waxa laaliya wixii aqal fiicana ee shirkadaha fiican ee sida Algamiil iyo kuwa la sheegaya ay dhisaan, waxaa la siiyaa dadka xulan. Inta lasoo daadgureeyo waxaasoo dhan baa la siiyaa. Kuwii ciidan iyo calankan u dhashayna waad ka ilaalisay, Caaq Ismaaciil. Taladaadu mataabaa reer Jabuuto? Maxaan ku sugnaadee? Maxaan ku sugnaa? Waa kaase. Ha état parallèle auto-proclamé kumbani kulalihi dayacan dalka iyo dadka u daran, waxaasaa keentay dee. Laakiin waxaan u sheegayaa afartan wiilee yaryareed eedada u tahay eed beenta u sheegtay, ha galaafan, dadkana ha ka dhex saarin. Dalkan way ku dhasheen, qurunka aad ku beertay iyagaa dambarsan. Dalkani guri maaye, sidaabuu ahaan. Waan kuu sheegay anu, waan kuu sheegay horey, lagulama hadale, madaxaa ku bararaye, waa yeelkada aday kuu taallaa. Laakiin anu xaqaan ka hadlayaa. Ciidan iyo calankan dadka u dhashay aborigène maaha hadday xaggiina ka yihiin, laakiin caaday la kacayaan. Iyagana waxaan ka codsanayaa inaad xaqiina u kacdaan sida u dhaqsaha badan. Xaqiina u kaca sida u dhaqsaha badan baan idin leeyahay, reer Jabuutow. Innaga fadhi inooma yaallo. Fadhi hadduu inoo yaallo dee foolxumadaasiba inaguma dhacdeen, ceebtaasiba inaguma dhacdeen, dayacankaasiba inama heleen. Arrin kaloo foolxun baa jirta oo ceeba oo meel walbi ka dhacday, waa Cali Sabiix. Cali Sabiix waxa ka dhacay ayaamahan dhibaato foolxun baa ka socota, dhibaato foolxun baa ka socota. Basaskii 2 bilood ma ay shaqayn ee confinement-ga. Marka waxaa dhacday basaskii in maaragtay meel halka hore PK 51 la yidhaaho lagu dhibaateeyo. Marka la dhibaateeyo, ninka haysta PK 51 baaburadii buu joojinaya. Haba joojiyo, waan garanay, laakiin inay 8 saacadood halkaa taagnaadaan iyagoo dad xanuunsanaya wadaan, xaq Ilaahay maaha. Waxaa dhacday baabuurada marka waa 35 amba 25 kursi. Baabuuradaasi 2 bilood ma shaqayn, caymis ma haystaan, finiyaadkii ma haystaan, wixii oo dhan baa ka dhacay. Way ku qasban yihiin inay shaqeeyaan, laakiin dowladdu deeq iyo deynba waad soo gurateene, maxaa dhacay ood baabuurada uga caawin laadihiin dhibta haysata? Ilaan waa gaadiidkii bulshada ee shacabkay gaadiid u yihiin. Maxaa dhacay? Maxaad u caawin laadihiin? Maxaad ugu gurman laadihiin? Labada nin ee syndicat-ga Gaaye iyo Lejon labaduba lacagay guraan, koontooyin bay leeyihiin. Marka maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Maxaa sababay in dadka sidaa loo galo, loogu daawado? Dhowr iyo 40 milyaar sawdinkii deeq kusoo qaatay COVID-19-ka, dee ka caawiya assurance-ka, ka caawiya vignette-ka. Waa saaxiibil ciyaalo, awood male ay ku bixiyaan. 2 bilood ma ay shaqaysan. Wiil yaroo PK 20 jooga ayaa siduu doono ugu tubanaya, iyagoo basaskaasi dad xanuunsanaya sidaan buu kuleeyahay. Kursigan geerka agtiisa la dhigay makhadada ee ma fadhiisan kartiina, soo dhaadhaca, assurance-ka kuma jirtiin. Waxaasi maxay ka dhigan tahay? Iyo dabeecad xumada iyo foolxumada dadka reer Cali Sabiix ee masaakiinta ah lagu hayo. Dhibtaasaa taagan, foolxumadaasaa taagan, ceebtaasaa taagan Cali Sabiix. Dadkii saasay u cadilan yihiin, dadkii saasay u cadiban yihiin, dadkii saasay u ciilan yihiin ee ciil la fooraraan. Dadka basas kale ee masaakiinta ah ee saaxiibal ciyaalka ah, waxa weeyaan xoolihii aad deeq iyo deenba kusoo qaadateen ee COVID-19-ka dee ka caawiya, siiya, amba caymiska ka bixiya, amba caymis dhaaf u sameeya oo idinku shuba, vignette-ka ka bixiya, xalaha loo helo. Maaha in maalin walbi PK 20 wiil yaroo jaandaarani uu ku jaqjaqleeyu 8 saacadood ku haysto gaadhiyadooda. Xaq Ilaahay maaha dee taasi, Caaq Ismaaciil. Taasaan kuu sheegaya anu. Voirie-ga Cali Sabiixna waad arki doontiin, hooyooyinka kudaafadda xaadhaya ee bilaa mask-iga ah ee waxba haysan ee raashin yar la siiyo, nus sonkora, nus daqiiqa, nus bariisa iyo caagad sonkora, ay weliba hay'aduhu siiyaan, ayna préfecture-ku waxba siin ee maski la siin. Waa maxay waxaasi? Ceebtaasi maxay ka dhigan tahay iyo foolxumada intaa la egi? Hooyooyinku miyayna xaq u lahayn inay mushaaharo helaan, Caaq Ismaaciil? Fideogaad ka arki da kudaafadda siday u taallo Cali Sabiix ay u buuxdo, ay hooyooyinkuna itaalkoodii ku guraan, xitaa qalabkii ay ku shaqaynayeen ma hayaan, Caaq Ismaaciil. Waa maxay ceebta intaa leege dadka u geysanaysiin iyo foolxumada intaa leege dadka masaakiinta ee waddankoodii ku dhex ciilan ee ku dhex gaajoonaya ee dhibaato kasti ku qaba eed ku daawanaysaan?
Eed ugu tala gasheen inay saa unu baahnaadaan, ay sidaa unu cawlnaadaan. Dee miyaan idinka yeelaynaa, Caaq Ismaaciil? Damiir iyo dadnimaan leenahay. Waa shantii gobol iyo magaalo madaxdii dadkii ku dhashay inay sidaa u cawlnaadaan, dadaan shaqo ku lahayna ay xaad ku yeeshaan, ood wax walba u ogolaataan, ay say doonaan ka yeelaan. Dowladnimadaadaa noo keentay, soo maa? Hooyooyinka maask ma xidhna, waxay xaq u lahaayeen ma haystaan, goloofyo ma haystaan, gaam ma haystaan, sidaasay weliba ku shaqaynayaan. Kudaafadiina way buuxdaay, awoodoodii daawo. Dee waxba lama siiyo hooyadaas. Afar nin baa halka hor intaysa soo sawireen, waxbaa syndicat samaysanay bay yidhaaheen. Syndicat la yidhaaha Cabaas. Maxay syndicat Cabaas keeni? Maxay u keeni dadka masaakiinta ah? Association Cabaas kudaafada gurtay kuleeyihin. Dadkii waxbaba ma hayaan, mushaarba hooyooyinkii lama siiye. Préfecture-kii Cali Sabiixna nin bay u xidhan tahay, Xasan la yidhaaho, Axmed Xasan Ibraahim Xasan Gacan baa la yidhaahaa. Shaqaalihii hore ina waa beri qoray ee kuuliga ahaa, ee maaragtay jardinier-ga, technicien-ga ahaa, ayuu wada eryayaa si uu tolkii u keeno, meesha tolkii ugu ballaariyo. Kuwa isaga wuxuu ah ayuu dadkan masaakiinta ee shaqaysanaya u eryayaa si uu balaaskaasi u banaanaado, uu kuwiisa u keeno. Ninka Xasan préfet-ga ayay ilmaadeer yihiin Cali Sabiix, Cali Dheere ayay ilmaadeer yihiin. Ha, ninka préfet-ga Cali Sabiix ayay ilmaadeer yihiin ninkan Axmed Xasan Ibraahimkan, alias Xasan Axmed Gacal la leeyahay. Axmed Gacal, maad Ilaahay ka baqdid oo dadka irsiqooda maxaad u daba boodi? De cid kula hadlaysaana jirin iyo cidaad ka baqayso iyo sharci ku qabanaya midna, soo ma ah? Saa doontiin baa dalkiiyo dadka ka yeelaysiin oo idinkaa iskale. Marka Caaq Ismaaciil, dowladaadii waxaasay keentay. Hooyooyinkii sharafta lahaa, haweenkii reer Cali Sabiix sidaasay u cawlan yihiin. Maaski ma sitaan, waxba ma sitaan. Kudaafadii kuwii préfecture-ka aqalkiisa ka shaqaynaya oo entretien-ka ku shaqa lahaana saasaa loo eryayaa. Afar tolkiiyuu rabaa inuu kusoo bedesho meel walbiba. Dee waka adigii baa lagu arkay, dadkiina saaday u tallaabsanayaan. Markaa dowladii meeshan ma jirtay. Caaq Ismaaciil, iska soco, waad ceebaysantoona dhaaf. Ceebtaada uma taagnaan karne, foolxumadaada uma taagnaan karne. Reer Cali Sabiixna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaco, xaqiina u kaco, dhulkan idinkaale inta Ilaahay ka sokayseen. Deeq iyo deen baa adduunka lagaga soo gurtay in COVID-19-ka dadka laga caawiyo. Aabbayaashii iyo dadkii wadaniga ahaana waa kasaa loo ciilaya, xoolihii dhabarka la marsaday. Waatan baarii la wareegaya dee ay dhakhtarada safka ugu jiraan, ay xoolihii waddanka isku dawaynayaan. Dadkiina xaq waxay u lahaayeen ay laayihiin, gabdad sankora la siinayo. Tuugsi iyo sadaqad baa dadkii reer Jabuuti la baray oo loogu talagalay, wax kale ma aha. Dee see looga hortagaa? Inagoo isku duubanoo cuduud aan ka hortagno, aan isdhaafino. Shanta gobol iyo magaalo madaxda ka soo baxa. Sabtiday rabaan inay soo bannaan baxaan oo yidhaahiin Ismaaciil baan doonaynaa. Cinquième mandat odhan maayaan, way baqayaan, waan ogahay, laakiin waxay odhanayaan Ismaaciil baan rabnaa, Ismaaciil baan rabnaa. Filinkii bay doonayaan inay matalaan. Reer Jabuuti, sabtiga hadday soo baxaan, idinkana waa in laydin arkaa idinkoo le ma rabna Ismaaciil, annagoo le Caaqa ma rabno, down Ismaaciil, annagoo le down Caaqa, annagoo leh. Waa in layna arkaa oon soo wada baxnaa, weerkii casaana wejiga ku xidhanaa. Sidaasaan dalkeenna iyo dadkeenna ku badbaadinaynaa. Tooda hadday soo baxdo, innagana waa in layna arkaa. Mar walba innagu waa inaan soo baxnaa, waa inaan xaqeenna u istaagnaa, oon runta ka hadalnaa, oon xaq ka hadalnaa, oon Ilaahay isku xidhnaa. Waxay noo ballana hadday sabtida soo baxaan, idinkuna waa inaad soo baxdiin inta Ilaahay ka sokaysa. Taasaan ku ballamaynaa. Guul iyo gallad baan Ilaahay ka sugaynaa. Kuwani waa ina dhaafayaan haddeed, way qarqarayaan, way soconayaan, ha cidhib barakalay nagu dhaafayaan dalka iyo dadkana. Dalkana naruuraa soo socota, khayr baa inoo soo socda. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa daalimka u weyn Caaq Ismaaciil ee dalka iyo dadka duminaya ee doonaya inuuna baabi'iyo. Waxaan salaamayaa État parallèle auto-proclamé kumbeni kulali dayacan xoolo eryanaysa aan dalkan iyo dadkanba aanay u muuqan. Kaafiya kala dheeri waxa aad wado, adaase dambarsan, adaase dambarsan, dayacaney, adaa dambarsan. Waxaan salaamayaa dowladdan cidlada taalla ee nagu daawanaysa dhibaatada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.